Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha 9aad ee Sebteembar sanadka 2020. Qodobada wararka caawaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulanka gaarka ah ee dhex maray Madaxweyne Farmaajo, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo aan caawa wararkeena idinkugu soo gudbin doono. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay kulankii maanta dhex maray Madaxweyne Farmaajo, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Qodobadeenna kale ee wararka caawa waxaa ka mid ah ujeedka kulankii maanta dhex maray ee madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Deni, Shariif Xasan iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan idinkaga haynaa warar dheeraad ah. Madaxweyne Qoorqoor oo safar deg deg ah u baxay xilli uu muran ku jiro heshiiskii Dhuusamareeb 3. Cabdi Ismaaciil Samatar oo shaaciyey arrin la yaab leh oo ay ku adkaysanayaan madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Qaramada Midoobay oo shaacisay kulan heer sare ah oo ay u qabanayso madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Kenya oo xayirtay lacagta shakhsiyaad maalgeliya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo faahfaahino ka soo baxaya Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo maanta dagaalamay. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, subscribe inoo saar oo gambalaalka furo, inaguna soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkaan aalaaba ku baahayno. Idinkuna aad mahadsantihiin, muuqaalkana like saar si dad badan ay u daawadaan. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeenna wararkii ugu dambeeyey ee kulan ee markaasi dhex maray Madaxweyne Farmaajo, Saciid Deni iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobe. Madaxweynaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa ay yeesheen kulan gaar ah kadib markii shalay ay soo gaareen labadaasi madaxweyne magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay casho sharaf waxa uu u sameeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyadoo kulankoodana uu markaasi horraaca u ahaa kulankii maanta. Kulankii maanta ayaa waxaa looga hadlay arrimo la xiriira madmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo labada madaxweyne dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana waxaa laga tashtay si loo xaliyo ee arrimahaasi. Sidoo kale waxaa markaasi laga wada hadlay arrinta la xiriirta sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa hanaanka doorashada, maadaama heshiiskii Dhuusamareeb 3 aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland. Wadahadallada labada dhinac ayaa socon doona 2 maalin sida qorshuu yahay, iyadoona maamulada Jubbaland iyo Puntland ay wadaan qodobo u gaar ah oo ay la tegayaan ee Madaxweyne Farmaajo si uu arrintaas uga qanciyo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa shalay si heer saraha loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ayaa ka hadashay kulanka Farmaajo, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa si rasmi ah u furi doona wadahadallada arrimaha doorashada ee u dhexeeya dowladda dhexe, maamulada Jubbaland iyo Puntland. Kulankan oo horey loo sii qorsheeyey waxaa si hordhaca uga hadlay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, kaasoo war qoraala soo dhigay boggiisa Facebooka. Agaasimaha waxa uu sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in xalay Villa Soomaaliya ay kulan cashaa ah ee markaasi ku yeesheen xubnaha shirka ka qaybgalaya, isagoona rajeeyey inay ka soo baxdo natiijo saldhig u noqoto doorashada wakhtigeeda ku dhacda. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa qaadacay wixii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb wejigiisii saddexaad, waxayna Muqdisho u yimaadeen cadaadis kaga yimid dhinacaas iyo beesha caalamka. Maanta waxa ay labada madaxweyne kulamo la qaateen xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo ay markaasi qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaay. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa shaaciyey arrin la yaab leh oo ay ku adkaysanayaan madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa haatan ku sugan Muqdisho, iyaga oo wada hadallo kula leh madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa qaba tabasho ay ka muujinayaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ay ka maqnaayeen, balse waxaa haatan qorshuhu yahay in laga wada hadlo arrimahaasi oo dhan si xal midaysan looga gaaro. Sidoo kale madaxweynayaasha ee maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku adkaysanaya in dowladda federaalka ah ay markaasi soo magacowdo ra-iisul wasaare. Sida uu warbaahinta u sheegay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, waxa ay madaxda dowladda dhexe iyo Jubbaland iyo Puntland ay markaasi ka wada hadlayaan ayaa waxa uu sheegay inay ka mid yihiin sidii loo dhisi lahaa dowlad marka uu dhammaado muddaxileedka dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sidoo kale waxauu intaas ku daray in lagama maarmaan ay tahay in lasoo dhiso dowlad si looga baaqsado xasilooni darro siyaasadeed oo timaada. Ugu dambeyn, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa xusay inuu rajaynayo in wadahadalladu ay ka soo bixi doonaan heshiis dambe oo looga shaqaynayo aayaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo caawa ay si rasmi ah u bilaaban doonaan wadahadallada saddex geesoodka ah ee u dhexeeya dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland. Markaana waxaynu eegaynaa ujeedka kulankii maanta dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Deni, Shariif Xasan iyo hogaamiyaha la yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta hoygiisa uu ka degan yahay Muqdisho kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee booqashada ku jooga caasimada dalka ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin culus oo ka tirsan ee xisbiyada mucaaradka ayaa soo dhoweynta kadib kulan gaara la qaatay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho u jooga is-afgarad laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Kulankaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Horusocod Qaran, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Mudane Xildhibaan Sulaymaan Maxamuud Xaashi, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Kulan, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Siiri iyo mas-uuliyiin kale oo madasha xisbiyada qaran ka tirsan. Sida aan ogaanay, waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo kala aragtiduwanaanta ee ku aadan nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, maadaama la fahamsan yahay in meesha laga saarayo heshiiskii Dhuusamareeb 3. Senator Ilyaas Xasan Cali oo ka tirsan madasha ee xisbiyada qaran ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookgiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaa kulan wadatashi ah yeeshay mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran iyo madaxweynaha Puntland, kaas oo looga arrinsanayay mowqifka madasha iyo arrimaha doorashada ee Kulankan ayaa markaasi daba socda kulamo gooni gooni ah oo madaxweynaha Puntland uu ka bilaabay magaalada Muqdisho tan iyo markii uu soo gaaray caasimada dalka, waxaana lagu wadaa in heshiis cusub oo bedeli doona midkii Dhuusamareeb 3 uu ka soo baxo kulamada wadatashiga ah ee ka bilaabanaya Muqdisho caawa, kuwaasi oo si gaar ah ay fooda iskugu dari doonaan Axmed Madoobe, Deni iyo Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, Madaxweyne Qoorqoor ayaa safar deg dega u baxay xilli uu muran ku jiro heshiiskii Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta u duulay dalka Jabuuti, waxaana la sheegay in safarkiisa uu la xiriiro arrimaha dhismaha dekeda Hobyo. Wararka la helayo waxay sheegayaan in Axmed Qoorqoor uu dowladda Jabuuti weydiisan doono sidii ay gacan uga geysan lahayd dhismaha dekeda Hobyo. Dowladda Qatar ayaa horey u ballanqaaday dhismaha dekeda Hobyo, balse wax wara lagama hayo tan iyo markii ay ballanqaadkaasi sameeyeen, waxaana jirtay inay marar booqdeen magaaladaasi. Maamulka Galmudug waxay doonayaan inay iskood isku xilqaamaan ee dhismaha dekeda Hobyo, waxaana lagu qiimeeyay lacag dhan 90 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagaha lagu dhisayo waxaa la sheegay in laga aruurin doono maamulka iyo dadka ka soo jeeda eena deegaanada Galmudug. Si kastaba, safarka madaxweynaha Galmudug waxa uu ku soo aadayaa xilli ay Muqdisho ku shirayaan labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland kala hogaamiya oo dhinaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa qaadacay wixii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb wejigiisii saddexaad, mana aysan imaan fadhigii ugu dambeeyey. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in natiijo walba oo ka soo baxda shirkan ay yeelanayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca iyo Madaxweyne Farmaajo aan lagala tashan doonin ee saddexda maamul goboleed ee lagu xagliyey inay la safan yihiin Villa Soomaaliya, oo ay ku jirto maamulka Galmudug oo uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qaramada Midoobana waxa ay ku dhawaaqday inay kulan heer sare ah u qabanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, kaas oo lagu maamuusayo sanad guuradii ee 75aad ee 21-ka Sebteembar oo ku astaysan maalinta nabadda adduunka. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ah hogaamiyaasha adduunka oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya, iyadoo looga hadli doono mustaqbalka waxa laga doonayo inay qabtaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay doonayso in hogaamiyaasha siyaasadda ay markaasi isbeddel ku samayso, iyadoo uga faa'iidaysanaysa 21-ka Sebtembar oo ku astaysan maalinta nabadda adduunka. Dowladda Kenya ayaa xayirtay lacagta shakhsiyaad maalgeliya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya, Fred Matiang'i, ayaa markaasi shaaciyey in sagaal qof oo uu sheegay inay mas-uul ka ahaayeen maalgelinta kooxda ee Al-Shabaab in markaasi lacagahoodii la hakiyey. Matiang'i.
Waxa uu sheegay in shakhsiyaadkan la aqoonsaday inay furo u yihiin ka hortagga kooxda Al-Shabaab oo dhowr jeer weeraro ka fulisay Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo ku dishay kumanaan qof oo markaasi isugu jira Soomaaliya iyo Kenyaan. Sagaalka qof ayaa markaasi la sheegay in haatan ee dhaqdhaqaaqoodii la hakiyey. Wasiirka ayaa xusay inay lama huraan tahay in la diido fekerka argagixisada oo doonaya inay nafta bini'aadamka gooyaan, siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya. Al-Shabaab oo gacansaar la leh Alqaacida ayaa ka dagaalanta Soomaaliya oo xarun u ah, waxayna weeraro ka geystaan Kenya iyo dalal kale oo gobolka Geeska Afrika dhaca. Ugu dambayntiina, ee dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka ee dowladda Kenya ayaa maanta dagaalamay. Koox ka tirsan ee ururka Al-Shabaab ayaa weerar dhabagala waxay ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo ka soo baxay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, kuna sii jeeday dhinacaas iyo xuduudda. Dagaalka ayaa ahaa mid xooggan oo saacado qaatay, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen inay maqlayeen daryanka madaafiic iyo rasaas ay labada dhinac isweydaarsanayeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay weerarka ku bilaabeen qaraxyo miinooyin ah oo ay markaasi waddada ku aaseen, waxaana xigay dagaal foolka fool ah oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan lahayn tirikoob saxa. Ciidamada Kenya ayaa la sheegayaa inay markaasi heleen gurmad kaga yimid dhinacaas iyo degmada Afmadow, waxaana markii dambe si iskiisa u istaagsaday dagaalka kadib markii dagaalyahanadii Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday ay dib ugurasho sameeyeen. Ilaa iyo hadda si sax looma oga khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray dhinacyadaasi, balse waxaa jira warar sheegaya in markaasi dagaalkaasi uu sababay khasaare aad u fara badan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen caawa janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan warar lamida intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.